إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Walaalayaal, insha Allahu tacaalaa maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo aadaabu nawmi, aadaabta ku saabsan seexashada, sida loo seexdo iyo sida loo jiifsado iyo hadyigii Nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi ee ku saabsanaa seexashadu sidii ay ahayd. Intaanan u gudbin aadaabta aan u gudbin, waxaad ogaataan in hurdadu ay tahay nicmo aada u weyn oo habboon in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu shukriyo oo lagu mahadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo arrinkaa ka hadlaya wuxuu yidhi: wa min raxmatihi jacala lakum alleyla waannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlihi walacallakum tashkuruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waxaa ka mid a jacala lakum inuu idiin yeelay alleyla waannahaara, habeen iyo maalin inuu idiin yeelay, litaskunuu fiihi in aad ku xasishaan, walitabtaguu inaad raadsataan, min fadlihi Ilaahay fadligiisa aad raadsataan, walacallakum tashkuruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: wajacalnaa nawmakum subaata, waxaanu yeelnay hurdadiinnii, waxaanu yeelnay raaxo ayaanu jidhkiinna oga yeelnayo. Ruuxii marka uu maalintii shaqada ka yimaado isagoo daalan oo tacab u hayo, habeenkii wuu seexanayaa, dabadeedna halkaasuu ku raaxaysanayaa, hurdadaasuu ku raaxaysanayaa. Aadaabta hurdadu aad iyo aad ayay u fara badan yihiin, laakiin qayb ka mid ah ayaan isku dayayaa inshaa Allahu tacaalaa inaan sheego. Aadaabta hurdada waxaa ka mid ah an tanaama mubakiran, xilli hore in aad seexato, oo soo jeedka badan ee faa'iida la'aanta ah lama oggolo. Dadkii hore salafka ahaana waxay aada u nici jireen hurdada, yacni soo jeedka macno darrada ee faa'iida darrada ah. Haddii aanu jaleeco axaadiidta Nebiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhina, xadiidkii Abi Barza al Aslami wuxuu yidhi markuu ka hadlayay Nebiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: wa kaana yakrahu annawma qabla salaati alcishaa'i. Nebigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu nici jiray salaada cishaha horteed in la seexdo ayuu nebigu nici jiray. Waalxadiida bacdaha, salaada cishaha gadaasheedna in la sheekeeyo nebigu waa nici jiray salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Marka sheekadu hadday sheeko faa'iide ah tahay oo khayr iyo wanaag uu ku jiro, salaada cishaha kadib waa la sheekayn karaa. Maxaa yeelay haddii uu qofku xilli hore uu seexdo, horta caafimaad buu ka qaadayaa seexashadaa horta ah. Ta labaadna waxay kugu kaalmaynaysaa daacada iyo in aad soo kacdo salaada subax iyo qiyaamuleylka ayay kugu kaalmaynaysaa. Marka qofku waa inuu xilli hore seexdo. Waxaa ka mid ah aadaabta hurdada, waxaa ka mid ah an tatawada'a wuduu'aka lisalaati.
In aad weysaysato sida aad salaada u weysaysan jirtay oo kale waa inaad u weysaysataa. Taasna waxaa daliil u ah Bara ibnu Caazib saxaabiga la yidhaahdo yaa wuxuu yidhi, nebiga ayaa igu yidhi salawaatuullaahi wa salaamuhu calayhi, idaa atayta madjacaka fatawada' wuduu'aka lisalaat. Marka aad meesha aad jiifsanaysay ama gogoshaadii aad timaado, weysayso oo sida salaada loo weysaysto oo kale u weysayso. Waxay culimmadu yidhaahdaan weysadaasi waa caam, haddii uu salaad u sidii salaada u weysaysanayo iyo hadduu janaabo qababa, waxaa la rabaa qofku marka uu seexanayo inuu weysaysto. Janaabo hadduu qabana dee salaadna kuma tukanayo, qur-aanna kuma akhrisanayo. Waxay culimmadu yidhaahdeen weysadaa marka la seexanayo la weysaysto fawaa'id iyo xikmo ayaa ku jirta. Waxaa ka mid a xikmaddeeda, qofku hadduu dhinto oo tiisii ay noqoto, wuxuu ku dhimanayaa isagoo daahir ah ayuu dhimanayaa. Waxaa kaloo ka mid a xikmadda ku jirta in marka la seexanayo la weysaysto, waxaa la yidhi qofku haddii uu riyoodo oo riyo uu ku riyoodo, riyadiisu way dhabowdaa baa la yidhi. Waxaa kaloo ka mida baa la yidhi xikmadda ku jirta, qofkaasi wuxuu ka fogaanayaa oo laga ilaalinayaa shaydaanku inuu ku ciyaaro. Marka waxaa la doonayaa in qofku marka uu seexanayo in uu weysaysto ayaa la doonayaa. Waxaa ka mid ah aadaabta hurdada, waxaa ka mid ah in qiblada loo jeedsado, oo qofku marka uu seexanayo inuu qiblada uu u jeedsado. Qaar culimmada ka mid ahna waxay yidhaahdeen lugihiisa ayuu u jeedinayaa dhanka qiblada. Qaarna waxay yidhaahdeen isagoo oo dhan iyo qaarkiisa oo dhan yaa wuxuu u jeedsanayaa dhanka iyo qiblada. Taasna waxaa daliil u ah xadiis ay wariyeen Abu Daa'uud iyo Xaakim, Bayhaqina uu ku wariyey fi sunani, baa wuxuu ahaa nebigu wuxuu yidhi qibladiinnu axyaa'an wa amwaatan, yani marka aada nooshihiinna qibladiinnu qiblay idiin tahay, marka aad dhimataanna dee qibladu waa uun qibladii. Oo qofku marka uu nool yahay hadduu rabo inuu qur-aan akhristo xagga qibladu u jeedsan, hadduu rabo inuu salaad tukado xagga qibladu u jeedsan, marka uu dhintana xagga qiblada ayaa qabrigiisa loo duwayaa. Markaa nebigu wuxuu yidhi qiblatikum axyaa'an wa amwaatan, qibladiinu axyaa'an wa amwaatan wey. Marka waxaa la doonayaa in xagga qiblada loo jeedsado. Aadaabta waxaa ka mid ah in gacantaada midigta ah aad dhabankaaga hoostiisa aada yeesho. Gacantaada midigta ah waa inaad dhabankaaga midigta ah hoostiisa aada yeesho. Taasina waxay ku xusuusinaysaa baa la yidhi qabriga sida loo jiifsado, ee qabriga sida loo galo ee loo jiifsado waa sidaasaa la yidhi. Nin shaacira oo gabayaa ah yaa wuxuu yidhi yaa tawiila almanaami, wuxuu arkay nin iska jiifa oo iska hurda ayuu arkay. Markaasuu yidhi yaa tawiila almanaami akharta nawman ina bacda alxayaati nawman tawiila. War ninka hurdada badanow, hurdo badan baad badisay, nolosha waxaa ka dambayn doona nawman tawiila, yacni seexasho iyo hurdo dheer baa noloshan ka dambayn doona. Waxaa ka mid ah aadaabta, waxaa ka mid ah in uu qofku uu marka uu gogoshiisa yimaado in uu go-iisa ama firaashkiisa uu hurgufo ayaa la doonayaa. Taasna waxaa daliil u ah Nebigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi: idaa awaa axadukum ilaa firaashihi, midkiin marka uu gogoshiisa u dumo ee gogoshiisa uu aado, falyanfud firaashahu, gogoshiisa ha hurgufo, fa innahu laa yadrii maa khalafahu calayhi, maxaa yeelay ma garanayo waxa gadaashii uga dambeeyey, inay xasharaad yihiin iyo inay wax kale yihiin ma garanayo. Marka qofku marka uu gogoshiisa yimaado ha hurgufo. Aadaabtu noomtay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah aadaabta hurdada, waxaa ka mid ah qofku marka uu seexanayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xuso oo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu afka ku hayo. Nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi marka uu gogoshiisa uu aado wuxuu samayn jiray gacmihiisa iyo kufkiisa ayuu jamcin jiray, kadibna wuxuu akhrin jiray aayatu kursiga wuu akhrin jiray, qul huwa allaahu axadunna wuu akhrin jiray, qul acuudu birabbi lfalaqna wuu akhrin jiray, qul acuudu birabbi nnaasina wuu akhrin jiray saddex saddex jeer. Markuu gacmihiisa uu ku tufo ayuu isku masixi jiray, gacmihiisa ayuu isku masixi jirayoo waxaa la yidhi wuxuu ka bilaabi jiray madaxa ilaa wejiga ilaa jidhka intiisa kale ayuu gaadhsiin jiray. Marka qofku markuu seexanayo waa inuu aayatu kursi akhriyo, qul huwallaahuna akhriyo, qul acuudu birabbi lfalaqna akhriyo, qul acuudu birabbi nnaasna u akhriyo min saddex jeer. Waxaa kaloo ka mid ah adkaarta la akhriyayo, waxaa ka mid ah 33 jeer baa alxamdu lilaahi la dhahaya, 33 jeerna subxaana Allahi baa la dhahaya, 34 jeerna Allahu akbar baa la dhahayaa. Marka la isu geeyo 100 ayay ahaanaysaa. Taasna waxaa daliil u ah, waxaa la yidhi gabadhii nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi ee Faatimo ah ayaa waxay ahayd shaqaale maysan haysanin, dabadeedna iyadii baa dhibootayoo siday wax u shiidaysay ee ay wax u qabanaysay, hawl u qabanaysay ee ay wax u karinaysay bay daashayoo gacmaheedii baa yacni dhib ka soo gaadhay. Markaasay nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi ay u timid iyadoo oo nebiga markaa weydiisanaysa bal inuu shaqaale iyo khaadim uu ku caawiyo. Dabadeedna waxaa la yidhi markii guriga nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi ay timid way weysay. Markii ay weysay ayay iska soo noqotay. Dabadeedna nebigu isla markiiba waa yimid. Dabadeedna Caaisha ayaa u sheegtay oo waxay tidhi: rasuulkii Ilaahayow, Faatima ayaa timid. Nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi wuu soo baxay. Cali iyo Faatima oo hurda oo gogoshoodii ku jiifa ayuu nebigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi uu u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ma idin tusiyaa wax idinka khayr badan khaadim, ma idin tusiyaa? Markaasay dhaheen haa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: 33 jeer alxamdu lilaahi dhaha, 33 jeerna subxaana Allahi dhaha, 34 jeerna Allahu akbar dhaha. Fa innahu hadalkaas yaa khayrun lakumaa min khaadimi, hadalkaas yaa idinka khayr badan khaadim idinka khayr badan. Waxay yidhaahdaan culimmadu, dikriga Ilaahay ayaad ku xoogoysanaysaan oo khaadim waad ka kaaftoomaysaan haddii aad intaad tirahdaan. Waxaa ka mid ah adkaarta iyo ducada la dhahayo, waxaa ka mida marka la jiifsanayo, biismika allaahumma axyaa wa amuutu baa la dhihi. Waxaa kaloo la dhahayaa allaahumma qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadaka. Marka ducooyin badan baa soo arooray oo aad u fara badan. Waxaana ka mida labadaa aan sheegay kuwo kale oo ah allaahumma aslamtu nafsii ilayka wa wajahtu wajhiya ilayka wa fawadtu amrii ilayka wa aljahtu dahrii ilayka ragbatan wa rahbatan ilayka laa malja'a walaa manja'a minka ilaa ilayka aamantu bikitaabika aladii anzalta wa binabiyika aladii arsalta. Taasaad dhahaysa. Waxaa kaloo ka mida ducada la dhahayo Alxamdu lilaahi aladii accamanaa wasaqaana wa kafaanaa wa aawaana, fakam miman laa kaafiya lahu walaa mu'wiya. Saasaa la dhahayaa. Waxaa kaloo jirta duco kaloo iyadana la dhahayo: Allaahumma inaka khalaqta nafsii wa anta tawafaaha, laka mamaatuhaa wa maxyaaha, in axyaytahaa faxfadha wa in amadtahaa faqfir laha, allaahuma inii as'aluka alcaafiya. Waxaa kaloo la dhihi ducada kaloo soo aroortay: biismika Rabbii wadactu janbii wa bika arfacuhu, fain amsakta nafsii farxamha wain arsaltahaa faxfadha bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Ducooyinkaas ayaad akhriyaysaan. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta hurdada, waxaa ka mid ah qofku ama ruuxu marka uu jiifsanayo waa in uusan u jiifsanin dhabacaad ama xabad xabad, inuusan u jiifsanin mamnuuc weeyi. Waxaana daliil u ah nin la yidhaahdo Dikhfa la yidhaahdo, nin saxaabi ah oo la yidhaahdo Dikhfa la yidhaahdo, yaa wuxuu yidhi nebiga wuxuu yidhi waxaan joogay oo aan hurday buu yidhi masjidka. Masaajidka in la seexdana iyadana waa jaa-is. Markaasaa waxaan u jiifay buu yidhi, markaa dhabacaad baan u jiifay, dabadeedna nin yaa lugta igu dhaqdhaqaajiyey buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: waryaa, sidan aad u jiifsanayso waa sida ay ahlu naarku ay u jiifsadaane, ha u jiifsanin. Markaan fiiriyeyba nebiga ayuu noqday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka in sidaa dhabacaad loo jiifsado mamnuuc weeye. Kayfiyada iyo dhabacaadka oo loo jiifsadana waxay ka mid tahay ahlu naarka sida ay u jiifsadaan weeye. Waxaa ka mid ah aadaabta, waxaa ka mid ah ruuxu marka uu jiifsanayo, marka uu jiifsanayo ama uu seexanayo, waxaa la doonayaa inta uusan seexanin in uu guriga xidho oo guriga uu qufulo oo loob uu saaro, faynuuskana uu baktiyo, weelashana uu daboolo ayaa la doonayaa. Waxaa ka mid ah aadaabta hurdada, waxaa ka mid ah ruuxu in uu duhurkii seexdo, oo xadiid baa wuxuu ku soo arooray: hadhsada shayaadiintu ma hadhsatee hadhsada. Markaa duhurkii in la seexdana iyaduna waa sunno. Waxaa ka mid ah aadaabta hurdada, waxaa ka mid ah qofku inta uusan seexanin inuu cadaydo. Waa uu cadayanayaa, marka uu hurdada ka soo toosana wuu cadayanayaa. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta hurdada, waxaa ka mid ah qofku marka uu wax cuno inuusan hore ka seexanin. Cuntadaa uu cunay inuusan ku seexanin aadaabta hurdada ka mid ba ah. Yacnii ha ku seexanin cunto, ama ugu yaraan socsoco oo wax yar socsoco, ama laba salaadood ama laba ragcadood tuko, oo marka aad ku xasilayso sujuuddeeda iyo rukuucdeeda aad ku xasilaysaa tukanaysaa. Waxaa ka mid ah aadaabta hurdada ruuxu inuusan meel qoraxa uusan seexanin. Meel qoraxa in la seexdo mamnuuc weeye. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta hurdada, waxaa ka mid ah qofku inuusan seexanin bacda salaati alcasri. Salaada casar in la seexdo iyadana ma fiicno ayay yidhaahdeen culimmadu. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta ka mid ah qofku inuusan seexanin bacda salaati subxi, salaada subax kadib. Oo waxaa la yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa waxaa la yidhi wiil wuxuu arkay baa la yidhi wiil uu dhalay oo hurda ayuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: qum, war istaag, istaag, ma waxaad seexanaysaa waqtigii Iyo saacaddii arsaaqda Ilaahay la qaybinayay ayaad seexanaysaa. Bimacnaa Ilaahay arsaaqadiisu xil walwala waa la qaybiyaa, laakiin xilligaas waa xilliga culimmadu ay yidhaahdaan arsaaqda Ilaahay baa la qaybiyaayo, oo dadku dee way faafaano, way ka lahaan oo arsaaq iyo risqidoon bay u ka lahaan. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta qofku inuusan seexanin meel hoos iyo qoraxi ay iska qabanayaan inuu seexdo, iyaduna waa mamnuuc. Culimmadu way ka digeen waxaasoo dhan ee aan sheegayo. Weliba qaybta dambe ah Adibu Nabowi oo Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi ayaa laga helayaa insha Allahu tacaala. Aadaabteennii hurdadu intaas ayay inoogu dhammaatay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.